Falanqaynta maanta way kulushahay, waxay ka bilaabmaysaa dadkii laynoo soo diri jiray awalba. Taliyo sare oo ka mid ah ciidamada Gorgor oo magaciisa la dhaa Xasan Ciraaqi ayaa shalayta waxaa lagu qabtay galbeedka Somaliland. Xasan Ciraaqi waa gaashaanle sare, waa taliye, waa tababare, waxaa haystaa guutada 18aad ee ciidanka Gorgorka la yidhaahdo ee koonfurta Soomaaliya. Waay haddaba maxaynu odhan karaa, maadaama uu yidhi Fiqi Daraato dhaqdhaqaaq baanu ka samaynaynaa galbeedka Somaliland, maantana aynu arkayno taliyo sare oo tababaro ah oo dagaaladii u dambeeyuu galayna ay ka mid ahaayeen dagaalkii Raaskaamboodii, qoladii Axmed Madoobe xaggaa weryaday. Maxaynu odhan karaa ninkan haddaba waxaa qabtay ciidamada laga yaabay firfircoonaantooda, ciidamada isha dheer leh, ciidamada aan laga gaban karin ee sirdoonka Somaliland iyo booliiska Somaliland oo iskaashanaya. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo. Waa ciidan ildheer, waa ciidan aanay xabad quraanjii weydaaran karin, waa ciidan hawshooda ku adadag sirdoonka Somaliland iyo booliiskuba. Waxa weeye, waxaan maqlayey oo aan media ka maqlayay niman leh kililka shanaad ka soo hadlayoo leh ha la soo daayo, waa muwaadin kililka shanaad. Adeeroo, muwaadinka kililka shanaad baan ku leeyahay, Hargeysuu nala joogaa, baaci mushtarigaagii oo dhan baa maraya, gaadiidkaagii baa dekeda gelaya, tijaartaadii baa joogta. Muwaadinka kililka shanaadkaasaan u naqaanaa. Laakiin ninkii aniga ila dagaalamayey ee qoriga u sidaa Xasan Sheekh, qoriga u sidaa ee uu Fiqiyi igu hanjabayana galbeedka usoo diri doono ciidamo iyo tafaraaq iyo Sool, adiga kuguma tixgelinayo. Waa askari Soomaaliya ah, waa askari Soomaaliya ah oo sarkaal sare ah, awoodna uma laha inuu soo galo dalka iyaga isaguna ogolaansho naga haysan. Waana noo dambiile. Anigu dee maxkamad ma ihi, laakiin waa sida ay sheegayaan ciddii qabatay iyo boolisku dembi. Mar haddaana dal aad iska gasho adigoo dowlad kale ka socda, aad dal kale gasho, sarkaal sarena ah, ogolaanshana aan ka haysan, halkaas waxay leedahay bay leedahay. Ninka ka soo hanjabaya reer hebel buu noqon doonaayo, ka qabtayna adeero Somaliland buu noqon doonaa. Somalilandna waxaa looguma hanjabo. Markaa waxaan leeyahay ninkaa waa la hayaa, dowladday u taallaa. Ciidanka qabtayna waxaanu leenahay aada u feejignaada. Sababtuna maxay tahay aan u leeyahay feejignaada? Waay haddaba sababtaan leeyahay ciidanka u feejignaada maxay tahay? Anaa idin tusaya sababta aan u leeyahay. Maalin dhowta halka waxaan idinka idhi baabuurta ka baxda Hargeysa ama Burco ee Buuhoodle qabata fiiro gaara ha la saaro. Waxaan aaminsanahay inay ka adeegtaan, hadday dawo tahay iyo hadday qalab kale tahayba, liannahu yaa keenay kuwan iminka ninkan oo kale yaa keenay halkan in yar.
Rooble ku salaamaya Xasanow. Waxaas idoor buu ka keenay.
Kuwani waa gaadiidka isaga baxa Sool, Buuhoodle iyo aaggaa waqooyi bari la baxay iyo Somaliland. Burcay ka baxaan, Hargeysay ka baxaan. Gaadiidka noocana haddii aanay baadhitaan xooga lagu samayna, anigu waxaan aaminsanay in wax weyn qaldayiin. Ninka halkaa imanaya wuxuu ka soo raacayaa Laascanood gudaheeda, Gaalkacyo gudaheeda, maxaanku idhahdaa meesha lagu idhaahdo Buuhoodle gudihiisa, Xamar gudaheeda, ilaa Xamar qaar baa socda. Marka anigu wuxuun baan fari lahaa laamaha ku shaqada leh, wuxuun baan fari lahaa dowladda, gaadiidkaa inoo kala baxaya, nimankaa dee go-aanka qaatay ee magacyada la baxay.
Gaadiidka inaga dhex shaqaynaya in fiiro gaara la saaro. Taanu ka hadlaynay tanuun bay ahayd, noocanoo midhan bay sidaan. Taasi waa midhka ah. Waxaan kaga baxayaa, ha la feejignaado. Jananadii baa ku dhex maraye, aad ha loo feejignaado. Waxaan doonayaa halkan inaan idinka tuso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, geesiyada libaaxyada laga waashay ee aan cidigiis hortaagi karin Ilaahay awooddiisa mooyaane, ayaa waxay qaadeen tallaabo muhiima. Tallaabadaas maxay tahay? Waxa ay ku waabariisteen, gacan kuhaynteedana ay la wareegeen kuna ruqaansadeen, gacantana ku hayaan hadda magaalada Dhahar. Ciidankaasi waa ciidanka doonaya in uu ka xoreeyo dadka reer Sool cunaqabataynta, gumaysiga iyo maxaanku dhaha afduubka ay u haystaan inta yara koobani. Dadkaasi waa dad Somalilandara, waa dad u dhashay Somaliland, dumar iyo caruur iyo dhalinyaraba, waa dad dalkooda jecel, balse lagu haysta afduub. Afduubkana Somaliland waxay go'aansatay inaan dadkaa dib loogu sii haysan. Waa dad laga dhaadhiciyo waxbaa cayngara, waxbaa cayngara, waxbaa cayngara. Xataa reer hebel way u suurogeli weyday. Niman bayna haysta, idoor bayna haysta. Hadduu idoor ku haysto, Puntland ba wada dhalatay. Waxaweye dadka xuurtaa lagu haystaa, cidna wax ma yeeli jirin. Waa dadka ogeedeenee dee Somalilandarka ay ugu quruxda badnaa, waa goboladii qura ay Somaliland ku faanaysay. Dadkoodii iyo shicibkood baa afduub loo haystaa. Afar oday baa u haysta oo dhuuni qaatayaala, afartaan waa laga soo reebayaa. Ciidankii saaka magaalada Dhahar buu gacanta ku hayaa. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka hambalyo. Waxaanu leenahay waa sii socon doontaan. Waxaanu leenahay Sool baa geli doontaan. Waxaanu leenahay inamada yareer halkaa qoryaa loo dhiibayna, ciidankiina u kaalaya, dowladdiina u kaalaya, soo wareega saaxiibayaal. Nacnaci jeerin bay ku hadhay. Intaasina waa intaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinka yara dabageeyo. Horta Somaliland sheeko yaryaroo maada baa ka socda, maad. Horta halkan igala daawo ciidanka Somaliland. Waxaan doonayaa halkan horta inay igala eegtaan ciidamada Somaliland iyo Dhaharba.
Xaaladda Dhahar iyo dhulkan waa caadi weeye, wax dhibaato ay kama jiraan. Weli roobab badan kama diin, roobab yar baa qaybaha meelo kamida ka da-ay. Nabadgelyaduna waa caadi, wax dhibaataa kama jirin. Somalilandna waa ka jirtaa, waa maaragtay horey uga jiri jirtay, u joogtaa, waana lagu nabdeeyay, alxamdulilah.
Ujeeddada aad u gaadhay adiga maxay tahay, wasiir, socdaalkaagu?
Safar shaqaan u gaaray iyo maaragtay kuurgelidda xaaladda wadanka oo dhinac walba leh. Maanta un baana soo gaaray. Waxaa noo bilaabmaa insha Allah kulamadii iyo dadkii inaan isxog wareysano iyo fariimaha xagga dowladda aan ka wadno iyo wixii maaragtay dadweynaha iyo dadka deegaanka iyaga dowladda kula hadlayaan ama ku sidoo kale waad ogtahay waxa ka jira gobolka shirka Ceerigaabo oo gobasha uu madaxweynuhu dhigay oo dhawaan la isugu iman doono. Taasna qayb bay ka yihiin oo safarkayaga waa ka mid iyo kulamada aan la yeelan doono waxgaradka iyo odayaasha iyo aqoonyahanka deegaanka degan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu madaxweyne Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waa ka go-an tahay inay wadanka iyo ummadda oo dhan ba wixii karaan ah oo loo qaban karo loo qabto. Marka rajo fiican baan ka qabnaa in wadanka sidii waagii hore oo ama haddii horumar laga fulinayo iyo haddii waxqabad kale laga qabanayo iyo suxraantii iyo xilligii kala go ahaayo wadanka maaragtay deegaankan iyo dowladda ay iskala maqnaayeen in insha Allahu si dib loogu soo celiyo ay sidoodii hore ahaan jirtay waktiyadii hore. Marka dowladduna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax karaankeeda ah oo laga qaban karo baahiyaha wadanka yaalla aad bay u fara badan yihiin, laakiin hadba wixii laga qaban karo waa soo aan ka markaan odayaasha iyo waxgaradka halka kula kulanno oo aan ururino. Waxaan rajaynaynaa inaan dowladdan hordhigi doono. Wallahi hadda waa iska garanaysa waddanka dhibaatooyin badan baa ka dhacay, laakiin dadka deegaanka waxaan ogahay inay qadiyadda Somaliland dadku inta badan ay aaminsan yihiin. Marka Waxayna hadda ku xiran tahay sidii dowladda iyo nidaamka markaas waddanka ka jira uga.
Waa aragtaa baan malaynayaa. Waxaanu leenahay hambali ciidanka qaranka.